Nimankii cadcadaa ee makhnuudiinta ahaa Qoomaluud ee buurta Masallaha ee ciidamadu ilaalinayeen Somalilanderka ahi sheeganayaa waa la xidhay, isaga iyo dhalinyaro badanba waa lagu tuuray oo la yidhi sidaad uga hadashaan Qoomaluud. Halka la maraya horta waa halkaa. Ummaddanina mar qudha waxay isweydiin kari laadahay, war laa ilaaha ila Allaahu Maxamedow sarsulushaad aasidataan iyo waxaanaan wadaan isma qabanaye, ashahaata oo waxaan iska dhiga ma jirto oo Ilaahayga aa ku ciyaaraysaan joojiya iyo qurunkan iyo qashaabiirkan Hargeysa ka socda. Marka waxaan idin leeyahay, horta waxa ka socda waa waxaa weeye Qoomaluud baa la caadaystay Hargeysa. Taasi waa qodob. Qodobka kale, ninkii Sandheere oo Saylac jooga wax allaale wuxuu qabanayaana aanu jirin, halkana ay ka wadaan odayaal dira baanu wadnaayo, Gurgure iyo Akishe iyo dad bay gurayaan oo ay leeyihiin Ciisiya Samaroon baa la wada hadalsiinaya, Isaaqii baana wada. Waa isku dir kale. Anigu waxaan idin odhan lahaa oo aan idin leeyahay, ama muxuu Shaarguduud miyuu ahaa, hub u dhiiba si ay isugu jabisaan dee waynu aragnaaye, ama iska daaye idinka idin taalla. Laakiinse waxaan idin leeyahay Ciise iyo Samaroon faraa kala baxa. Wabal hadda eegahe, waxani waxa Imaaraad baa wax ka soo qaadateen, badh Samaroonana waa wadataan, qaar Ciise ana waa wadataan. Waxani wax shaqaynaya maaha. Faraa labadaa reer bal isaga baxoo meesha ciddiile baynu arkaynaa ee annagu garan mayne, bal dadkaa faraa kala baxoo ka dhex baxa oo idinku heshiiye oo Hargeysa ku heshiiye oo Qoomaluudkan Hargeysa ka saara oo Berbere ku heshiiye oo aad sheeganaysaan. Inta horta ka baxdaan iyaga, bal idinku isku noqda. Ma jirto wax kalea lagu maqan yahay qaranka qaranka. Taas waa qodob. Qodobka kale waxa weeye nimankii ina Kaahin watay ayaa la yaabanahay ee Habar Jecle imika hadlaya ayaan la yaabanahay anugu, iyo ina Kaahinkan imika waraaqayaan la yaabanahay. Fajac waktigan wuxuu la soo baraarugay Maxamed Cabdilqaadir miyuu ahaa ninkii aanu abtiga u ahaynee Muse Care ee sida xun ay u galeen ee halkaa korandhaqle la siiyey looga qaaday. Waxaani dheertii weeyaan siyaasad nin galaa waa uskag, hooyo ma leh, aabbe ma leh, eedda ma leh. Inankaagaad cunaysaa, islaantaadaa kala tegaysaan. Siyaasadi waa wasakh wey. Bal ninkii shaambadda Soomaaliyeed stee intuu ku shaqaystay niman Hawiye iyo Daarooda oo kursigii ku fuulay buu u soo jeediyey dhabarka. Cajaayib. Markaa Soomaali waxaan leeyahay, Ilaahay ha laga yaabo, ha la ashahaato. Meel xun baa laynagu wadaa. Ninkaa Imaaraadka anigu run baan idiin sheegaya, lama gabado hadalkayga. Markay Colombiya iyo Imaaraad ii noqoto, Colombiya iyo Imaaraad markay ii noqoto, Colombiyaan raacay. Colombiya iyo Imaaraad markay ii tahay, Colombiyadayda iida. Wa bal Imaaraad waxa uu ummad islaama ku sameeyey eega, ee weliba Carab ku samaynayo. Wa bal Libiya eeg, wa bal eega Suudaan, wal bal eega Yaman. Waa meesha la doonaya Yaman in laga weeraro dhulkeenaas iminka ee Yuhuud iyo qurun iyo qashaabir ay degaan. Shaqa Ilaahay kuma lihin. Waayahay, midda kale aan idiin sheegaya, maanta waxa waa December 30-keedii baa maanta, waa maalintiina ugu dambeysay, waa maalintii siidhiga ee dad ku dhinteen mudaharaadka salimkaa waday, snaybarka lagu dilay, qaarna ay u dhaawacan yihiin u jiifaan. Waxaan leeyahay wixii dhintay Ilaahay ha u naxariisto, waxa noolla Ilaahay ha u bogadhayo. Dhiiggiinnii ninkaa ciraa ku fuulay meesha, waxalaale wuxuu idiin hayaana ma jiro.
Sanadkaas sanadkiisa anigu dayn maayo si dadkaas sidhiga lagu laayay. Waa xasuus, ma ka harayo, waana sheegi doonaa sanad walba intaa aan noolahay. Markay Nofembar bilaabantaba waa bishii siidhiga lagu laayay dadka. Waayahay, bisha soo socotaana waa bil iyaduna xasuusteeda mudanoo waa bishii koran Nofembar ka soo horreysiiyey. Yaa iyadoo ururada doorashadu December tahay, yuu Nofembar oo doorashadii madaxtooyadu tahay uu ka soo horreysiiyey. Cajaayib, taasina xasuusteeda ayay leedahay. Marka waxaan leeyahay Maxamed Kaahino ama mujrimo, maxaanku idhaahdayey, afarta bahawal wallaanay meel ku geynayn, colaaday ku geliyaan mooyaane. Anigu run baan kuu sheegaya. Iyo labada Axmed Faarax Sac Muraad iska daaye, laba Cali biniinaan isu keeni karin. Nin hooyadii timaa haysta oo ayeeyadii timaa haysta oo maalin walba maariya ka ahaa 10 sannadood oo aad ogeydeen yidhi laba maayir bay noqonaysa, dhir baa la jarjaray. Bal waxaad horta wadata eeg marka hore, bal is eeg dadkan Habar Jecladan, bal xinifeed. Wallaahi baanu nin koob shaaha u shubay. Waa ninkii gabadhida taarikada ku bedelay. Habar Jecladii xalaasha ahayd ee caadiga ahayd ee karaamada iyo sharafta lahayd way kaa yaacday, waayo wax lala joogi karaadan ahayn, wax lala noolaan karana ma tihid. Waayo ninay raranayeen 4 4 44 sannadood wax ku hadhay wallaahi baanan garanayn oo iminka soo baraarugay sidii yoomalkaaf oo meesha waa xaggee, dee mooye waa xaggee, isweydii. Yaa deris ma noola, Habar Jecla ma noola, dab baad ku shubtay. How many times ninkii reer Yuusufee ku yidhi, reer Muuse muxuu ku yidhi? Warina geliye buu yidhi, baashayna Kaahin miyaanay weli wixii baad wadaa. Taasina ilmaadeerhayaa waa taa. Midda kale waxaan idin leeyahay, horta niman yow, meeshu waxay isu beddeshay maalinba reerka fuula ayaa soo birikinaasa, marba reerka fuula dhiidhaa sida raha dhiidha. Haddana reerkaa dhan ee Habar Yoonis la yidhaahdo wuxuu siiyey wasiirka waraabaha iyo dawacooyinka. Maxayse ku taageerayaan? Qabyaalad. Waddadii Tabca ee uu yidhi waan dhisayaa ee Sheekh Isxaaq loo marayay xitaa waxaan uu iskaga abtirsanayaana muu dhalin dee dadkan. Waddadii Sheekh Isxaaq loo marayey habarteed bay ka tahay, xitaa dhagax yar muu dhigin. Dadkani waa Jabaan, waa geelkiis laysu keenay, odayganna waa layska sheeganayaa. Wax allaale wuxuu dhalay ma jiro. Waa Jabaan iyo Kuuriyaan iyo Kukuyo iyo balaayo laysu soo ururiyey. Ma garanayna anagu Soomaaliya, wallaahi baanaan u garanay. Marka waxaan idin leeyahay Soomaalay, horta halkaasay sheekadu saa ka maraysaa. Waxaan idin leeyahay Ciise iyo Samarono, caqligu ha shaqeeyo, caqligu ha shaqeeyo. Arrimahani way idinka waaweyn yihiin, dushiinaa saylada. Markaasaa meel ka hadlaya, saylad baa taagan tihiin, billions of billions ayaa laydinku soo qaatay sidii uura laydinka dhigi lahaa, calooshood mushaqaystayaal la keeni lahaa meesha. Intay goori goor tahay idinkaa wada dega, annagu idinma kala naqaan. Reer galbeed baanu nidhaahnaa. Wakaa reerkii qur ahaa ee wax la qaban lahaana waa laga ilaaliyo, iyagu gambadh baabay ku fadhiyaan. Habara wale Sacad Muuse gambadh bay ku fadhiyaan, tallaabo wallaahi baanay qaadi karin. Haddii imikadaa dagaal dhaco, istaraatiijiyadaan iminkaba idin siinaya. Habar Yoonis iyo Habar Jeclaa ku malanaysa bankaa geriyaheed iyo Arab. Wallaahi baana nin kala weydiinayn, oo bilaahi nin kala weydiinayn, oo tullaahi nin kala weydiinayn. Saddexdaasaa la rogayaa, bankaa geriyahaad la dhigaya. Ogaada ee laga soo qaaday halkaa ee aan dal garanayn ee aan banka ku ordi karayn ee witirka ah yaa la taagaya. Markaasuu Colombian halkaa ka soo daawanaya ya fargeetada marka lagu ururinayo.
Marka waxaan leeyahay Ciisiya Samarono, arrinkani wuu ka weyn yahay xeer. Xeer waa ka weyn yahay, xeer wuu ka weyn yahay. Arrinkani waa arrin weyn weyn. Imaaraad baa jiidaya, Amxaar baa jiidaya, qaar kalaa jiidaya, waa la wada jiidaya. Ninkan meesha haystaa jiidaya Hargeysa, Isaaq baa qaar jiidaya. Waka midda kale ee aan saaka ku soo gabagabaynaya, ilaa wuxuu yidhi qofkaaga lagama quustee. Wuxuu yidhi middo saawire ya iyo qof nool midna lagama quustee. Habar Awal baan maanta la hadlaya. Habar Awaley, waxaad waddaan waan arkaa. Haddaad cidhib doonaysaan, horta cidhib tirkiinnii baa waddaan, sidaa u cidhib go'i lahaydeen baa waddaan. Waxa kala doorateen laba nin baa samaysateen oo laba ninoo fulayaal ah oo layaa Sabaystay iyo Qambi, mid Ciise Muusa iyo mid Sacad Muusa. Waxa u samaysateen Suldaan Xasan iyo Suldaan Ayaanle. Waa baladayl maadreeyolo, dhegeysta. Suldaan Ayaanle Qambi ma dhinac dhigi karaynaa? Waa ninkii Koran Dhakle ma dheera la tegey. Suldaan Xasan iyo Sabayste meel lama dhigi karaya. Koran Dhakle oo bilaanigisa waa ninkii meesha saaray, waa ninkii jeegaan sameeyey, jeegaan, ereyga jeegaan. Suldaan Xasan abaal ma lihidin. Waa ninkii yidhi Habar Awal ma kacdo, hadday kacdana ma fadhiisato. Ninkan xitaa siyaasadiisa iyo hadalkiisu wuxuu ahaa wax iska celin reerkiisa inuu difaaco, laakiin se kane waa cuqdad baa labada ninba dhaamisay oo Koran Dhakhlaa ku shaqaysanaya. Anigu run baan idiin sheegaya. Ciise Muusena wuu baaba'ayaa hadduu Qambi raaco oo suldaankooda guuda Ayaanle ka tago. Habar Awalata guudna way baaba'aysaa Suldaan Xasan hadday la shaqayn weydo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Habar Awal baa nala odhan jiray. Haddaa maqli weydaan anigay qabsada. Markay labadaa aad samaysaan, qaar kalena laba kale soo carbinayaan, qaar kalena sidaasaa ku baaba'aysa. Habar Awalba israacda oo tuuga isku raacda, waxaas way ku daynayaan. Waxaad arkaysaan idinkoo ribic ribic u kala go'ay. Anigu run baan idiin sheegaya. Labadaa nin ee munaafiqiinta ee tuugada ah ee midna 9-ka milyan u ooyayo, midna waxa kale u ooyayo, ee maalintii ay gaadhiga hoonka blaceka maqleen guriga taarku ku wareegsan yahay sida bisada xaganayay, wallaahi baana iyo bilaahi iyo tallaahi, Habar Awale meel idin geynay. Anigu run baan idiin sheegaya. Korankaa ku shaqaysanaya, koranka oo waad arkaysay siday mujrimka inuu weerarayay. Weligii Suldaan Ayaanle iyo Suldaan Xaya mujrimka inma weerarin, isna wuu madaxu ka dhunkadaa abtiyaashii. Laakiinse niman ciyaala suuq ah oo Koran Dhaqla soo carbiyey oo midna 9 milyan uu ooyayo 14 sannadood ka qaadanayay, oo imika Carabi siris bay u xidheen, intay siris u soogeen sida dumarka, waa Shuwaale koobiye. Taasina waa taa. Midda kale, ninkii Shuwaale oo nin Abgaali ku barikacayo sidii baaskeeladii tuxuushe, iska celiya baan idin leeyahay, oo weliba dila. Nacdal weeye, nama matelo annaga, maaha boqor maaha, waa dilaal fataala wey. Reerka walowba wuxuu ku sameeyeyo Habar Awal ha ugu horrayse, ninkaasi yaanu calaalin. Intaasaan saaka kusoo gabagabaynayaa. Sidaa iyo nabadgelyo, sarageenna dambe. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.